Duhur wanaagsan idinkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa xad 17-ka Julaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dad ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay magaalada Jowhar. Puntland oo sheegtay inaanay dhaqaale u haynin sixidda imtixaanaadkii dugsiyada ee dhowaan la qaaday.
Dhaqaale xumada adduunka soo wajahday mid la mid ah ayaa dowladda Puntland soo wajahay. Arrinta imtixaan sixiduna arrintaasay ku wajahan tahay. Dhaqaalihiisu wuxuu ka iman jiray waalidka, dowladda iyo hay'adaha oo EU-da naga caawin jirtay waa ka baxeen. Waxa meesha hadda qaylada keenayaana waxa weeyaan qaybtii EU-da sidii loo kabi lahaa.
Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro oo goor dhoweyd lagu aasay magaalada Hargeysa. Diyaarad hub siday u siday Bangaladesh oo ku dhacday dalka Griiga. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Jamaal Cabdiraxmaan. Jamaal.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray hudhaal ku yaala bartamaha magaalada. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Wararka ka imaanaya koonfurta galbeed ee Faransiiska ayaa sheegaya in mar kale uu dab ka kacay halkaasi. Goobtan ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyey kuleylka ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Yurub iyo waqooyiga Afrika. Kooxaha dabdamiska ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo hektar oo kayn ah oo ku yaala Gironde uu dabkan baabi'iyey. Spain iyo Portugal ayaa iyagana diiwaangeliyey heerkul ka sarreeya 40 Celsius. Dhowr boqol oo qof ayaa loo malaynayaa inay u dhinteen kuleylka. Dibadbaxayaal ka soo horjeeda dowladda Sri Lanka ayaa maanta u dabaaldegaya 100 maalmood tan iyo markii ay bilaabeen mudaharaadyadooda oo sababay in madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu ka baxsado dalka, sidoo kalena uu iscasilo. Waxaa la filayaa inay dibadbaxyo dabaaldeg ah dhacaan halkaasi oo mudaaharayaashu ay diiradda saari doonaan kusimaha madaxweynaha Ranil, kaasi oo ay u arkaan inuu aada ugu dhow yahay qoyska Rajapaksa. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Britain ayaa sheegay in ilaa 50,000 oo askari oo Ruush ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka Ukraine. Admiral Sir Tony Radakin ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Moscow ay dagaalka Ukraine ku lumisay kumanaan taangiyo ah iyo baabuurta gaashaaman. Maamulka waqooyiga Griiga ayaa uga digay dadka deegaanka inay u dhowaadaan goobta ay diyaaradda ku dhacday, maadaama laga cabsi qabo in burburka diyaaradda ay weli ku jiraan waxyaabo kiimika ah oo waxyeello soo gaarsiin kara dadka. Saraakiil sare ayaa baaritaan ku wada burburka diyaaradda xamuulka ah oo hub ka soo qaaday Serbiya kuna sii jeeday Bangladesh. Wasiirka gaashaandhigga Serbiya oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan 8dii qof ee diyaaradda saarnaa ay dhinteen. Booliska dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga u taxaabeen tiro dad ah kadib mudaharaadyo looga soo horjeedo qalalka harada biyaha cusbada ee Urmiya, taasi oo ku taala Iiraan. Goobtan ayaa mar ahayd goobaha ugu waaweyn ee caalamka ee biyaha cusbada. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dowladda ku eedeeyeen in yaraanta harada Urmiya ay keentay karti yaraanta ama karti darrada maamulka. Mas-uuliyiinta Jabaan ayaa sheegaya inay ka walacsan yihiin in mar kale ay soo bataan kiisaska halista ah ee COVID-19 kadib markii tirada maalinlaha ah ee halkaasi laga diiwaangeliyey ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. 110,000 oo kiis oo cusub ayaa la diiwaangeliyey Sabtidii. Badanaa dadkaasi waxaa laga helay nooca Omicron, kaasi oo aad la isugu gudbin karo. Ugu dambeyntiina maamulka Israa'iil ayaa sheegaya in nin ka tirsan booliiska maamulkaasi uu jiiray gaari uu watay wiil dhalinyaro oo Falastiini ah. Ninkan booliiska ah oo lagu magacaabi jiray Barak Mishum ayaa lagu dilay bar control oo ku taalla bartamaha Israa'iil aroortii hore ee maanta. Booliiska Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in wiil Falastiini ah oo 17 jir ah oo gaar ahaan ka soo jeeda Ramallah lagu daba jiray markii uu shilka dhacayay. Waxaa intaas inooga eg warkii aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaash. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay goor dhoweyd magaalada Jowhar oo ay ku dhinteen ugu yaraan inta la xaqiijiyey ilaa haatan 3 qof.
Hase yeeshee ururka Al-Shabaab faahfaahin dheeraada ma ay bixinin waxa ay mas-uuliyadda inay sheegteen mooyaane. Haddaba bal hadda sidii wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka qaraxaasi ka dhashay ayaa waxaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uu khadka teleefonka ku waraystay afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo uu weydiiyey bal hadda siday wax u dhaceen.
Saakay xilli lagu jiray howlooyinka shaqada guud ahaan dowladda, waxaa mar qura la maqlay qarax aada u xoogan oo runtii mar qura gelgelay guud ahaan magaalada. Meel kasta oo magaalada gudaheeda ah na waa laga maqlay qaraxaas. Qof kastana runtii waxay marka hore ku dhiiran weydey inay tilmaanto goobta qarax uu ka dhacay, ilaa markii dambe laga yidhi qaraxa inuu ka dhacay la xaqiijiyey magaalada dhexdeeda hotel ku yiilay oo baabuur xamuul ah oo weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay hotel Nurdoob la yidhaahdo oo bartamaha magaalada ku yaalay ayaa qarax lagu dhuftay. Guud ahaan hoteelka burbur xoog leh ayaa soo gaaray oo afaafka derbiga ku wareegsanaa iyo waxyaabihii iyo soo jeedka iyo aad buu runtii hoteelka waxyeelo xoog leh ayaa gaartay. Waxaa intaas sii dheer guryihii dhinacaha kaga yiilay hoteelka gebi ahaanba waa ay burbureen oo khasaarahaasna ayaa runtii ka dhashay. Waa jiraan iyaguna dhaawacyo xoog leh oo uu geystay qaraxaas, walow haddana aan ugu mahadinayno Allah subxaana watacaala, maadaama argagixisadu ay rabeen qaraxaas weyn ee xowliga ah ee baabuurka xamuulka ay kusoo rareen in dad bulsho badan oo meesha kaag dhowaa iyo dadka hoteelka degnaa inay ku laayaan ay rabeen. Ilaahay ayaa ummadaasi umaciinay oo badbaadiyey, waana runtii dhacdo runtii nagu cusub.
Khasaaraha ee dhimashada ama dhaawaca ah ee qaraxa ka dhashay ilaa hadda maxaa la ogyahay?
Sida ay wax u dhaceen markaad aragto ama qof dadka magaalada joogaa garan og, waayo qaraxa dhacay aada u xooganaa, khasaaraha uu geystana Ilaahay baa mahadii iska leh oo khasaarihuna waa kooban yihiin. Waa jiraan dad dhaawacmay oo mataqaanaa tiradooda guudna hadda waa lagu maqan yahay, laakiin qiyaas ahaan waxaan filayaa ilaa 15 ruux dad ku dhow inay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Dhimashaduna saakay xog badan lagama keenin, laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dhimasho laba ruux ah. Wixii kale ay soo siyaadana macluumaadka kale iyo warbixinada kale aan soo sheegi doono bulshada rabna inaan la wadaagno ayaan kusoo daraynaa. Laakiin burbur xoog leh ayuu qaraxii saaka meeshaa ka dhacay uu sababay oo guud ahaan guryihii ayaa burburay. Xaafado shishana runtii qaraxu waa uu gaaray oo guryihii iyo wixii ayaa qaarkood xataa ku dumay. Marka argagixisadu had iyo jeer waxa ay rabtaa in dadkeenu ay layso, laakiin insha Allahu waa laga hortegi doonaa ficilada ay samayso. Wax nagu cusubna way ahaayeen, hay-adaynuna waa feejignaan jireen, haddana la xisaabtan waa samaynaynaa, waana waa la dabagelayaa qaabka ay wax u dhexeen, macluumaad saxa ayaan kasoo saari doonaa.
Daa'uud, wararkaan helayna waxaa ka mid ah in tiro wasiiro ah iyo xildhibaano maamulka ka tirsanaa ay ka mid ahaayeen dadkii dhaawacmay. Marka tiradooda maxaad nooga sheegi lahayd?
Laba wasiir iyo hal xildhibaan ayaa hadda lahayaa oo dhaawacyadu ay soo gaareen, iyo qaar kaloo howlwadeeno wasaaradaha ka shaqaynaya ay kamid yihiin. Wasiirka caafimaadka ayaa waxyeeladu kasoo gaartay, waxyeelada ugu darana hoteelka uu degnaa ayuu qaraxu uu ka dhacay. Hoteelkuna waa burbur xoog leh, baraha bulshooyinkana waa lasoo dhigay, hoteelka burbur xoog leh ayaa gaaray, wixii oo dhan ayaa ku wada dumay. Marka dhaawacyo dhinaca wejiga ah ayuu wasiirku uu qabaa. Waxaa intaas sii dheer wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaankana dhaawac ay qabtaa oo wixii meesha ka dhacay maadaama ay ahayd jugtu ay jug aada u culus, waxa gaadiidkaas lagu soo rarnay ay yihiin waxyaabo kiimikaad ah, wixii ayaa gaaray, iyaduna lugta ayay ka jaban tahay dhinacan sinta ana jug ayaa kasoo gaartay. Xildhibaan Canab Axmed oo iyaduna kamid ah baarlamaanka Hirshabeelle, berigii horena ahaan jirtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, iyaduna dhaawac ayaa soo gaaray oo dhinaca madaxa ah iyo qoorta iyo meelaha iyo adeeg qaarka sare ee jirka ayaa waxyaalaha kasoo gaartay. Isbitaalada lagu soo gargaar loogu soo sameeyey, haddana waa ay joogaan. Insha Allahu tacaalana warbixin guud ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaalka maanta qaabka ay wax u dhaceenna noocaas ayuu ahaa. Argagixisuduna wax weyn iyo dhibaato weyn ayay rabeen inay abuuraan, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh oo Ilaahay ayaa naga xijaabay sharti ay wadeen.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Weli wararkii Soomaalida ayaynu ku jirnaaye. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa sheegtay in sixitaanka imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare uu u xayiran yahay dhaqaale la'aan. Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa BBC da u sheegay In weli aanay helin kharashkii qaybtii ay bixin jireen Xukuumadda Puntland iyo hay-adaha caalami ah oo iyaguna dhowaan joojiyey lacagtii kabka ahayd ee ay siin jireen. Wasiirka ayaa Garowe ugu warramay wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Dhaqaale xumada adduunka soo wajahday mid la mid ah ayaa dowladda Puntland iyo shacabweynaha Puntland soo wajahay. Arrinta imtixaan sixiduna arrintaasay ku wajahan tahay. Imtixaanka Puntland sidiisaba marka la saxayo ama marka sidiisaba la qaadayo, dhaqaalihiisu saddex meelood buu ka iman jiray. Wuxuu ka iman jiray waalidka, dowladda iyo hay-adaha. Hay-adihii imtixaanka waa ka baxeen oo EU-da naga caawin jirtay waa ka baxeen. Waxa meesha hadda qaylada keenayaana waxa weeyaan qaybtii EU-da sidii loo kabi lahaa baa meesha ka baxday. Qaybta dowladda waa sugaynaa oo dowladda waa rajaynaynaa insha Allah qaybteeda in la helo. Waxa aan la sixinina waa imtixaanada foonfoorada. Imtixaanadii sideedaadka waa saxnay, waa ku guulaysanay, iyaga hawshoodii waa dhammaatay.
Wasaaradda waxbarashadu markay imtixaan qaadayso, ardayda dugsiga sare dhaqaalaha laga qaadaa, sida waalidku noo sheegay. Dhaqaalaha ardayda dugsiga sare laga qaado imtixaanka laguma kufar garan karo me?
Maya, kuma filla. Horta dhaqaaluhu sidiisaba waxa uu ka bilowdaa maalinta macallimiinta loo yeedho imtixaanka ay dejinayaan buu ka bilowdaa. Dhaqaalahaasi wuu soconayaa ilaa iyo maalinta imtixaanka lagu dhawaaqayo wuu soconayaa. Wixii aan waalidka ka qaadnay waxa ay dhammaystireen ilaa hadda halka aan joogno unbay dhammaystireen. Marka waxaa dhiman qaybta sixitaanka imtixaanka lagu sixi lahaa baa dhiman, oo qaybna hay-addaha aan ka heli jirnay, qaybna aan dowladda ka heli jirnay. Intaasaa dhiman hadda. Marka intaasna dee intii dowladda waa rajaynaynaa insha Allah. Marka imtixaan lacagta laga qaadaa waalidka marnaba ma kafayso. 6000 arday ku dhowaa sanadka gashay. Waxaa laga yaabaa dadku inay si kale u fikiraan oo yidhahdaan 6000 oo arday baa lacag laga qaaday, ardaygiiba ay 30 tahay. Laakiin waxaad ogaataa waxaa jira meelo badan oo dadku ay dan yar yihiin, duruufaysan yihiin, oo aan xataa lacag laga qaadin waalidiinta. Waxaa laga yaabaa 20% tiro ka badan ardaydaas waalidkaa lacag lagama qaadin, sababta oo waa duruuf dhaqaale, dad danyara, agoona, waxba lagama qaadinba. 80%-ka soo hadhay waxay kafaysay oo keliya halka haddaan joogno. Hadda halka aan joogno wixii kasii qaadi lahaa lagu dhammaystiri lahaa baa la rabaa marka.
Markii dowladdii weli wax kala sugayso, iyadii aanay wax kala helayn, maxaa la odhan karaa?
Waa duruufaha dhaqaalaha. Duruufaha dhaqaalaha ee dowladda haysta ayaa sababaya. Laakiinse waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladdu ay bixin doonto wixii awooddeeda ah.
Lacagtan imtixaanka ee dhanka dowladda ku qoran ama miisaaniyadday ku jirtaa, sidee ku timaadaa? Qorshaheedu muxuu yahay?
Waxaa jirta miisaaniyadda dowladda lacag ugu jirta wasaaradaha oo dhan, wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay. Marka duruufaha dhaqaale ee jira iyo dhibaatadii COVID-19 ee labadii sannadood lasoo dhaafay lacagta lama helin. Marka waa duruufo dhaqaale oo caalamka oo dhan haystaba, innagana ayna haysta, wasaaradda waxbarashada haysta, dowladda haysta, guud ahaan shacabweynaheenana haysta. Sidaas darteed dowladda uma suuragelin in ay lacagtaas oo imtixaanku ka mid yahay, socodsiinta waxbarashada ay ka mid tahay, lama helin.
Marka wasiir, haddii aydin awood u lahayn inaa imtixaankii qaadaan oo maanta sixid la'aan uu idinku yaallo, maxaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ligliga u haysantaan baadaysaan iyadoo ha qaadeen imtixaanka, lacagtana iyagu ha ku fargareeyaan?
Manhajka dartiis weeye. Manhajka dalkani waa tuu burburay, waa tii federaal la noqday. Dowladda Puntlandna waa ka horreysay dowladda federaalka, 23 sannadood bay hadda jirtaa. Manhajkeedu ilaa iyo intii dowladda la aasaasayba waa la soo kabayey. 2011-kii buu midoobay. Manhajka Puntland waa qoran, iyadoo dee curriculumka guud ee dalku isku mid yahay, haddana syllabuska iyo waxa aan barno ardayda reer Puntland waa ka duwan, waa ka badan yihiin kana duwan yihiin taa federaalka oo dhowaan ahayd. Marka manhajkan aan ka horreeyey oo taabo galay, isagii baanu anagu wadnay. Suuragal marnaba ma ahayn in imtixaan isku midana la qaado, imtixaankana Xamar laga soo dejiyo, haddana Xamar loo qaado oo lagu saxo. Macnuhu waa unitary systemkii, waa wixii laga guuray. Dalkuna waa federaal, annagana indhaha aan wax ku aragnana waa indhaha federaalka. Mar kasta dowladda Puntland iyo qof kastoo reer Puntland indho federaal buu leeyahay. Indhaha federaalkuna waa in federaalka iyo adeega la daadejiyaa. Ardayga tuulada ugu yari joogaa waa inuu federalismku gaadhaa, imtixaanku halkiisa ugu tagaa, dowlad goboleedkiisu usoo dejisaa, shahaadada dugsigaas ka soo baxdaa waxaa rabaa ilaa iyo federaalku inay aqoonsadaan. Macnuhu waa saas weeye.
Iminka imtixaankii lama sixin, xilligiisii baa la joogaa. Maxaa ardayda Puntland kaa filan karaan, wasiir?
Waa saxaynaa imtixaanka, duruuf kasta oo jirta imtixaanka waa saxaynaa. U baaqan maayo dhaqaale la'aan darteed. Hadday nagu kalifto, macallimiinta ka shaqaysa dugsiyada sare ayaa si volunteer imtixaanka u saxaysa. Marka marnaba imtixaanka in la saxaa baaqan mayso.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayuu kaasi ahaa, Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo u warramayay weriye Maxamed Xasan Dhalo. Waxaanu faahfaahinayay sababaha keenay in uu hakado sixitaankii imtixaanaadkii dugsiyada sare ee laga qaaday ardayda Puntland. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Allaha u naxariistay, waxaa duhurkii lagu aasay magaalada Hargeysa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida ee magaca dheer. Waxaana ka qayb galay salaadii janaasada Madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah. Waxaana aaska sheekha awgii loo baajiyey wadahadalladii qorshaysnaa maanta inay isku soo hor fadhiistaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Waa kan wariye Xasan Galaydh oo faahfaahinaya.
Axmed Nagaashow, aaskan qaran ee maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey oo ku magac dheeraa Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday cariga waddanka Hindiya, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha golaha wakiilada, culimo iyo haldoor kale. Dad aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaskaasi oo loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Diyaarad khaasa oo siday marxuumka ayaa maanta gelinkii hore kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana loo gelbiyey markaa dhinaca xabaalaha oo halkaasi madaxdu ay kaga qayb gashay. Waxaa kaloo xusid mudan, Axmed Nagaashow, in aaska sheikhan caanka ahaa ee Aadan Siiro maanta aawadii ay u baaqdeen wadahadalladii qorshaysnaa in maanta ay yeeshaan xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ee qorshu ahaa in uu maanta madaxtooyada ka dhaco. Aaska aawadii ayaa ay u baaqdeen oo madaxdii wadahadallada ka qayb geli lahaa waxay ka qayb galeen aaska marxuumka Sheekh Aadan Siiro.
Mar haddii wadahadalladii oo mas-uuliyiintii ka qaybgeli lahaa ay janaasada ka qaybgalkeeda iyo aaska sheekha ay dib ugu dhaceen wadahadalladii sida la sheegay, ilaa haatan Xasanow ma jirtaa warar tibaaxaya goorta ay isku iman doonaan dhinacyada siyaasaddu?
Axmedow, waxaa xusid mudan in 9 xubnood oo xisbiyada saddexdaa ka kooban loo saaray arrintan si ay qodobada ajendaha waxna ugu soo heshiiyaan, wixii ay isku afgaran waayeenna ay dib ugu soo celiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo iyagu ah labada shakhsi ee dhexdhexaadinaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Marka maanta ayaa la filayey in 9-ka xubnood ee hore loogu saaray arrinta ee hotel magaalada Hargeysa ku yaalla u fadhiistay oo arrintaa gorfaynaya ay dib ugu soo celiyaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka waxaa la filayey in warbixinta ay 9-kan xubnood ay soo jeediyaan kadib ay go'aan gaari doonaan guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo iyagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Marka warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in la filayo in maalinta beriya labada dhinac ay soo fadhiisan doonaan si halkii looga sii amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee laga hadlayey khilaafka doorashada iyo furista ururada siyaasiga. Balse ilaa hadda ma jiro war xaqiiqa ah oo rasmiyan u sheegaya oo ka soo baxay labada dhinac, mucaaradka iyo xukuumadda, maalinta ay qabsoomayaan wadahadallada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Balse waxaa loo badinayaa in maalinta beriya wadahadalladaasi ay dib u bilaabmaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Galeydh oo faahfaahintaasi la siinayay dhegaystayaale. Bal haatan aynu eegno xaggii dunida kale. Diyaarad kuwa xamuulka oo siday 11 tan oo huba ayaa ku burburtay waqooyiga dalka Griiga, waxaanay shixnada ay siday ka mid ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso oo uu lahaa, waxaana shixnadaasi loo sidaan idhaahdee dalka Bangaladesh oo hubkaasi soo iibsaday, sida ay sheegeen saraakiil Griig ahi. Dadka ku nool aagga ay diyaaraddaasi ku dhacday ayaa loo sheegay in aanay halka diyaaraddu ku dhacday aanay usoo dhaafin masaafo 2 kilomitir ah, waxaana la faray in aanay guryahooda kaba soo bixin. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintaasi inoo haya.
Diyaaradda ayaa ka soo duushay dalka Serbiya, waxayna ku burburtay meel u dhow magaalada Kavala ee Griiga, iyadoo ay shilka ku dhinteen dhammaan 8dii qof ee saarnaa. Muuqaal laga soo duubay goobta ay ku burburtay diyaaradda ayaa muujinaya dab xooggan oo ka kacay halkaasi. Griiga ayaa diyaarada drones u adeegsaday qiimeynta goobta ay diyaaradda ku burburtay si looga baaqso khatarta ka dhalata. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi khubarada walxaha qarxa aanay goobta tegi doonin ilaa laga hubiyo khatarta ka dhalan karta hubka saarnaa diyaaradda. Duuriyaha diyaaradda burburtay ayaa la sheegay inuu codsay in si degdeg ah ugu dego garoonka Kavala kadib markii ay soo wajahday cillad dhanka matoorka ah. Wasiirka gaashaandhigga Serbiya Nebojsa Stefanovic ayaa sheegay in diyaaradda ay waday 11 tan oo ah hub uu dalkiisa ka iibiyey Bangladesh. Diyaaradda ayaa waxaa maamuleysay shirkadda xamuulka daabusho oo laga leeyahay Ukraine.
Aad buu mahadsan yahay Mucaawiye. Wararka ciyaarahana waxa ugu dooroonin kooxda Barcelona ee heshiis la gaadhay kooxda Bayern Munich oo ay kala soo wareegayso weeraryahanka u dhashay dalka Poland ee Robert Lewandowski la yidhaahdo. Bal haatana dhegaystayaal kusoo dhowaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiya BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartun Ismaaciil. Fartun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Saciid Maxamuud Cali oo jooga Qardho. Waxa uu baafinayaa Bushaaro Maxamuud Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bushaare Maxamuud Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saciid Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bashiir Saciid Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Xaawo Saciid Cumar oo ugu wardambeysay sanadii 2019-ka. Haddaba haddayna maqlayso Xaawo Saciid Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Felis Cismaan Jaamac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Leyle Cismaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cismaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Cismaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Axmed Maxamed Faarax oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Nadiifo Maxamed Faarax oo ugu wardambeysay sanadii 2001-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nadiifo Maxamed Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Kawte Cumar Barre oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Buux Cumar Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Buux Cumar Barre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kawte Cumar Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Suleybaan Yaxye Barrow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Eglan Yaxye Barrow oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Eglan Yaxye Barrow ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleybaan Yaxya Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saytuun Aadan Nuux oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Saalim Aadan Nuux. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Aadan Nuux ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saytuun Aadan Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Faadumo Qorane Xaaji oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Cabdiyare Qorane Xaaji oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiyare Qorane Xaaji ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faatumo Qorane Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Kamaal Jaamac Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Bashiir Jaamac Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Jaamac Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kamaal Jaamac Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinuur Macalim Yuusuf waxa uu baafinayaa Hodan Macalim Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Macalim Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Macalim Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Batuulo Ciise Shire oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Lamuun Ciise Shire. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Lamuun Ciise Shire ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Batuun Ciise Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Ayuub waxa uu baafinayaa Fatuma Ayuub Horar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Faatuma Ayuub Horar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Ayuub Horar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Farxiyo Cali Aadan oo Qardho joogto waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Makaib Hulle Yaxye oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Baraki Abdow Yaxye oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakari Abdow Yaxye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Makai Bule Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdiqani Muuse Aadan oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Shamse Muuse Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Belgium sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Muuse Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Muuse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Madiina Aadan Bayle oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Bayle oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Bayle ama jirto cid garanayso, Fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiina Aadan Bayle, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Ruqyo Daa'uud Axmed oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Warsame Daa'uud Axmed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Daa'uud Axmed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqiyo Daa'uud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Nasteexo Aweys Cali oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Qaali Aweys Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Qaali Aweys Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasteexo Aweys Cali, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Sulaymaan Bare Warsame oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Sumayo Bare Warsame. Waxa ugu wardambeysay sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumayo Bare Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sulaymaan Bare Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Cariish Cosoble Daahir oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Aadan Cosoble Daahir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cosoble Daahir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ariish Cosoble Daahir, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Fatxi Gaashi Yuusuf oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Haaruun Gaashi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Gaash Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Gaash Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdulaahi Sheekh Raage oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Kaamilo Cumar Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaamilo Cumar Raage ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Sheekh Raage, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nuur Cabdulaahi Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Mursal Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bishaar Rooble Gaabow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Shukriya Hundurey ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2012-kii. Haddaba haddii la maqlayso Shukriya Hundurey ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaar Rooble Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saciid Muuse Cali oo Qardho jooga waxa uu baafinayaa Qadre Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Muuse Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xaliimo Suldaan Xirsi oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Makaay Shukriyo Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Makaay Shuuriye Xirsi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Suldaan Xirsi, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nimco Cabdi Ciise oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Fartuun Cabdi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi Ciise ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cabdi Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Sahra Axmed Ducaale oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Muuse Axmed Ducaale ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Ducaale ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahra Axmed Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Caasho Sixira Muumin oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Faarax Sixira Muumin. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Sixira Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Sixira Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Maxamed Yuusuf oo jooga Afmadow, wuxuuna baafinayaa Riyaal Cali Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii na maqlayso Riyaal Cali Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow. Baafintiina waa naga intaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.